Dowladda Kanada ayaa kasoo horjeesatay tallaabo ay qaaday dowladda Shiinaha, sida warbixinta warkan uu nagu saama qaadayo waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Baarlamaanka Kanada ayaa u codeeyay sida uu ula dhaqmayo Shiinaha qowmiyadda Muslimiinta u badan ee Rohingya uu yahay xasuuq ka dhan ah bulshada. Mooshin ku saabsan tacadiyada Shiinaha uu kula kacayo Rohingya ayaa waxaa taageeray dhammaan xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan xisbiyada hay'adda talada dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha dalka Kanada Justin Trudeau iyo qaar badan oo ka mid ah golihiisa wasiirada ayaana ka aamusay arrintani. Kanada ayaa noqonaysa dalkii labaad ee aqoonsaday in xasuuq uu Shiinaha ku hayo dadka laga tira badan yahay ee qowmiyadda Rohingya. Mareykanka ayaa horaan u aqoonsaday dhibaatada lagu hayo dadkaasi. Xildhibaanada Kanada ayaa sidoo kale ansixiyay qaraarka dowladda looga codsanayo inay jeediso baaq caalami ah oo lagu dalbanayo in Shiinaha aanan lagu qaban ciyaaraha Olombikada ee la qabto xilliga qaboobaha sanadkan 2022, waa haddii Shiinaha uu sii wado xasuuqa. Shiinaha ayaa ka jawaabay tallaabadani, wuxuuna cambaareeyay isla markaana ka hor yimid go'aanka ka soo baxay baarlamaanka Kanada, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters.